Golaha Horumarinta Qaranka ayaa shirkii labaad ee sanadkan 2019 ku yeeshay magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland, kaasoo furmay Maaj 5-teedii 2019, socdayna ilaa iyo 7-dii Maaj oo ah maanta 2019. Shirkan ayaa diiradda lagu saarayay dhowr arrimood oo aada muhiim u ah. Kow, geedi socodka qorshaha horumarinta qaranka iyo ahmiyadda ka soo baxday wareeggii koowaad ee wadatashiga Golaha Horumarinta Qaranka sagaalaad ee qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad. Labo, hanaanka iyo qaab dhismeedka naqshadda deeqaha, waxa loo yaqaano aid architecture. Saddex, mashruuca ILED oo dalka oo dhan ka dhaqangeli doona dhowaan, insha Allah. Afar, waajibaadka iyo qaab dhismeedka xafiiska la socodka mashaariicda iyo Midowga Yurub ee dalka ka socda. Shan, go'aanadii xukuumadda ee ku aadanaa inay hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa aan dooliga ahayn ay dalka u soo guuraan. Lix, xaaladda abaaraha iyo roob yarida dalka ka jirta. Shirkan oo socday 2 maalmood iyo bar ayaa waxay goluhu bogaadiyeen habsami u socodka qorista qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad, isla markaasna isla qaatay saddexdii ahmiyadood ee heer qaran ee ka soo baxay wareeggii koowaad ee wadatashiga, kuwaasoo kale ah: xoojinta siyaasad loo dhan yahay, labo, horumarinta dhaqaalaha, saddex, amniga iyo sarreynta sharciga. Sidoo kale wuxuu goluhu isla qaatay lagama maarmaannimada in dib u eegis lagu sameeyo hannaanka lagu maamulo deeqaha dalka. Si taas loo helo, wuxuu goluhu go'aansaday in shirka soo socda ee Madasha Iskaashiga Soomaaliya, loo yaqaano Somalia Somali Partnership Forum, la horgeeyo nuqul xambaarsan sida uu noqonayo qaabka ama habka loo maamuli doono deeqaha caalamiga ah, taasoo ay goluhu soo diyaarin doonaan soona bandhigi doono, insha Allah. Goluhu wuxuu u mahadcelinayaa dhammaan saaxiibada Soomaaliya ka caawiya arrimaha gargaarka, horumarinta iyo dib u dhiska dalka. Waxaa sidoo kale goluhu isku raacay: kow, in ahmiyad gaar ah la siiyo lana dardargeliyo dhammaystirka qorshaha horumarinta qaranka. Labo, in shirka xiga ee Golaha Horumarinta Qaranka lagu qabto caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Saddex, in shirka horumarinta iyo dib u dhiska Soomaaliya, Somali Development and Reconstruction Facility, laga dhigo wareegto laguna qabto caasimadda dalka iyo caasimadaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Afar, in shirka soo socda ee Somali Development Reconstruction Facility lagu qabto caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Shan, in la sii wado dadaalada lagu xaqiijinayo soo raridda hay-adaha aan dowliga ahayn, lana hubiyo dhaqangelinta go'aankii xukuumadda federaalka ee ka soo baxay 4-tii Oktoobar 2018. Ugu dambayntii, goluhu wuxuu walaac weyn ka muujiyey roobyarida sanadkan guga iyo abaaraha dalka ka jira. Sidaas awgeed wuxuu baaqu dirayaa hay-adaha iyo saaxiibada caalamku inay si deg deg ah gacan uga geystaan xaaladda abaareed ee dalka ka jirta. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsan.